Xabad jiira ayuu ninku eegay bay tiri. Gaabnida, xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Jiir saa u socdo weeyaa ninku, the very short guy. Ninku wuxuu sheegtay 6 foot. Qofka bini aadanka a, walaalay, ka caliso albaabka markaad kasoo gasho, qof beenta ka sheegaya how tall he is, markaasaa rinkuu sheegaya lagu dhufay ilaa idankii. Waxay tiri anigu ninkii nin 6 foot ta sugayo oo dhararka intaa leego. Hadda anigu personally, anigu ragga dhaadheer maba jecli hadda. Laakiin anigu qof dhararkiisa baali iga sheegay, muxuu run ii sheegi karaa, walaal? Waxay tiri jiir boorsaduu sito iyo isagu waa isdharar leegin. Wa ishiibinin naa, maxaad been garaysay? Waxay tiri waan yaabay bay tiri. Qofka yar sawir wejigiisa unbaa wax runa bay tiri, jirhkiisu very short guy, acuud bilaa, gacmo yaryar, luga yaryar, gaaban gebigiisuba. Waxaan kursaa isugu dhex dhacay ood moodo kenshil yaroo waxaan kuri siniin miniinkii la isticmaalo la iska tuuro raqa ku degtay. Waxay tiri qalbigaa bay jabay, anu nin dheer baan doonayay. Dibaash iga xisho Khadaro, iga xisho Khadaro inaar. Waxay tiri meel wadnahaaba isku kay dhex dhacay. Waxay ku tiri excitementkii iyo wixii iyo wixii wixiiba, waxay tiri way igu noqdeen ala ku degtay. Waxay tiri aduu ninkii waan soo qaadnay. Waxay tiri ninkii waaba arkiiba kari waayey, balaaya kugu dhacday, balaaya kula gaabnaatay. Anigana waxay tiri it's so important, aniga dhararka waxa la yidhaahdo waan ku dhaartaa. Dumar badanoo saasaa jira, dumar badanoo anigoo kaliyana way jiraan oo dhararka gaabnida waxa aan danba kalahayn. Qofka dad wejigiisa eegi karto oonaad u baahna inaad kartoon geliso markaad maaragtay aad eegeyso, aad wejigiisa aad magaranaysa ka dhuumato, for me it's fine. Ama dheerow dee, laakiin gaabni cilinana cidina qaadi kari mayso, ma garatee? Adu waxay tidhi inankii markaan gaariga sii saarnayn baa markiiba weydiiyan kuri, walaa sawdigii igu yiri waxaana nin 6 footer, what's this? Markaasuu igu yidhaahday hablo badan baa waxay igu diideen dhararkayga, marka aniguna ma aanan rabin inaad adiguna igu diido dhararkayga. Waxaan doonayay yamani maaha wallaahi, waxaan diiday adna inaad dhararkayga igu diido. Nacamtii hooyadii waxay isku qaawisay, aabihii waa cilin caadiya basho aabihii. Adigu yaan sheekada idiin soo sheeka dhaaf naa. Wallahi sheekada sidii loo sheegay waaba iloobay. Miyaanay walaa sheekadii iloobay sidii loo sheegay? Ilan walaa baryahay baryahay maydaan arag, waa iloobayba aniga waa sheekada maha Bakistaani bele idin Bakistaani yes. Aniga odagayga dhararkiisa maydaan arag. Maxay waxani maa horta iskaga taga bele idin degtay. Waxay tiri markaa adigu hudhaalkii baanu tagnay. Hudhaalkii markaanu tagnay aan meesha farta, war heedha miyaad duubaysaa walaa Khadarow? Ilaah baan kugu dhaariyay, ilaah baan kugu dhaariyay, maad duubaysaa? Hindi mo yaa idiin dirsaday cidduu ahaa? War wallaahi waxaad sheegaysaan maahe, yaa idiin dirsaday walaalayaalow? Khadaro miyaad duubaysaa? Ilaah baan kugu dhaariyay, waa ay duubin, ilaah baan kugu dhaariyay. Gabadhii waxay tiri markaa hudhaalkii markaanu tagnay cashaana loo keenay. Casho markii naloo keenay waan iska cashaynay. Meel waxaa jirta dhexo oo hudheelku leeyahay oo de la iska fadhiisan karo, dadka hudheelka degan ay iskaga fadhiistaan oo shaah iyo waxaa iyo bun iyo waxaa lagu cabo. Halkii baa ninkii cabaar la yar fadhiyey. Ninkii waa kaygu dhahday nin hinaasiya baan ahay, maxay maxay baan ahay, kan kalaan ahay, maxay baan ahay. Anigu ragga iska sheekeeya waaba necbahayba, baddaa madooban ka galaa personally. Ninkuba hadduu halkan aan jecelahay naagteeda, waxaan jecelahay inay jawaan madaxa gashato, naagteeda waxaan jecelahay inay targal gashato. Gasho aadba targalka aabahaa targalku wasi waariya. Annaga waxaanad adiguba qaadanayna na yeelsiinin oo aan ugu qasbin. Annaga marka qofka biniaadanka markaad qof baratood, qof shukaansanayso, ha qofka ha ku qasbin adigu waxaad jeceshahay. Dee qofkan adigu siduu yahay ma kaga hesho mise kagamaad helin? Halkaad qofka markaaba aad u rabtaa inaad systemkaba uga bedesho. Adeer cilin baaba tahay gaabnida jabroodhiya leeg. Markaasaa dadka rabtaa amarto ood dhaado sidan baan rabaa hush noocaasoo kale. Waxaa ku wanaagsan dhirbaaxa laga soo gooyo. Let me calm down, calm down. Stitch, stitch, it's okay. Adiga ma inaa marbay cadha i dishaa, cadha i disha sometimes, wallahi cadha i disha. Qof aan maanta bartay baa aniga igu odhanaya "I want you to be like this, I want." War naga tag. Waxay tidhi ninkii halkanunbaa abuu control Remote siduu aan anigu ahay, remote control iisoo qaat. Badhankaa markaan ku taabto, anu waxaan jecelay gabadhaydu halkaaba yaa gaadhay. Waxay tiri ninku hal mar keliya tunbuu igala hadlay alif ilaa yaba. I want my wife to be this. I want my wife inay dharka inta iska sii dhigto ay aniga albaabka hortiisa igu sugto. What the hell? War imabaad guursan. This is the first time I'm meeting you. Imikaaba iskugu keen horeysa. Goormaad ilaa guurkii ilaa gogoshii wixii baad aad 20 minutes igaga wada hadashay? Are you okay in the head? Waxaa tiri halkii baan dhageystay gebigayguba wax allaale iyo waxaan ninkii ka fahmay iyo wuxuu doonayay iyo wuxuu rabay. Anigoo waxay tiri gebigayguba stress yahayo oo madaxuu iga culus yahay oo madaxuu iga weyaan, qolkayga iska tegay. Ninkii wuxuuba idhiba telefoonkan kaa soo wacayaa, telefoonkaas anigoo ku jira will sleep. Ya telefoonka anigoo ku jira adeer markaa ma khuuradaynu halkaa iskala dhegeysanayna, khuuradaada iyo dhuusadaadana caawa dhegeysanaya, adna taydaad dhegeysanaysaa. Maxaa telefoonkayga ka dhex qabanaysaa anigoo seexday? Bilo wax kastaaba way dhici karaan, waan iska dii karaa, waxba marada iga dhici karta, waxyaaba badan baa habeenkii qofku markuu hurdo. It's just waad i aragtay and all of a sudden waxaad rabtaa inaad telefoonkayga anigoo hurdo oo seexday inaad telefoonkayga dhex gasho ood halka aniga khuuradeedii dhisadayda inta jeeran dhuusay inta jeeran khuuriye aad ii sheegto, waa naga tag. Waxay tiri ninka waxaan ku waa asalaamu calaykum qurxow, aniga walaala xaqayguma lihid inaad telefoonka ii dhex seexato. Waxay tiri anigu naagtaydani naag dhararka cirkaa leeg baan ahay, ninkan gebigiisuba waa jabroodhiya, magaca Ilaahay haddaan cunto soo qaato waan ku dul cuni karaya. Waxaan ku uri walaalo waxaas wax dhacaya maaha, ma haddaynu isguursano oynu guur isku yeelno markaa ama telefoonkayga dhex seexo ama iska daa, laakiin walaalow aniga igama xaqiguma lihid inaad tiraado telefoonka. Ani waxay tiri anigu waabaan isku xanaaqnay ninkii. Ninka haddaan isku xanaaqnay ninkii waa iska qolkiisu iska seexday, anna waan iska seexday. Subaxii waagu markuu bariyey ku guursado oo aad aniga conditionskan anigu dhigo, amarkaana anigu ku siiya haddaad qaadato, jaamacadda waan kaa bixin. Literally wuxuu ku yidhahday noloshaada iyo naftaada iga iibi, ana jaamacaddan kaa bixinaya. Ilaa si kale maahee, amarkan ku siiya haddaad qaadanaysid. Gabadhii waxay ku tiri haa, aduu jaamacadda iga bixi, haddaynu isguursano ood jaamacadda iga bixiso, amar kastood isiiso waan qaadanaya. Way iska iibisay dee ninkaa, jaamacad bay ku bedelatay nafteedii, xorriyadeedii, nolosheedii, wax kasta. Ninka ku qaba diiniyan waad maqlaysaa inaa laysmaqlo, ninkuu hogaamiye reerku waa wax caadiya, laakiin abuseku kuma jiro walaalo. Abuse wax la dhaha kuma jiro. Naagta ku tirada anigu ninkayga ma maqlo, been bay kuu sheegaysaa dee. Adeer raggu iyagaa guryahan kali ku karsada. Ninka biniaadanaad guursataa isagaa kuu taliya, ama diid ama doon ama cirka u bood ama dhulka gal, laakiin waxyaabaha qaar ayaanu ninku kuula iman karin. Laakiin iminka tani waa adoonsi aniga siday iila eg tahay. Eeg hadda sheekadii weli idinmaan sii sheegin intii kale, laakiin adoonsi bay iila eg tahay aniga. Gabadhii waxay ku tiri anigu inaan wax barto ayaan rabaa, walaalow gacaliyo waxaad tiraana waan maqlayaa, haddaynu isguursano shuruud caadiya maaha. Eeg hadda ninku inuu kugu sii idhaahdaba waa inaad imaqashaa guurka ka hor loomaba baahna walaalo. Automatically ninkani markuu ku guursaday isagaa mas-uuliyadaadii qaaday. Hooyada abahaa mas-uulkaa ma aha anymore, ninkanaa mas-uulkaa ah. Laakiin inuu kuusii sheego, anigu waxaan u haystaa waxaan uu sameynayaa inuu ninkani leeyahay waan ku yeelanayaa, waan kugu galgalanayaa, saan doonaan kaa yeelayaa, haddaan doono waxaan ku odhanayaa albaabka intaad muris ka dhigto sii hortaagnow 24-ka saacadood. Waa adoonsi dee walaal. Waxani anaana kuu cadaynaya sheekaday ku dhex jirta ay dhegeyso. Ninka wuxuu ku yiri gabadhii saas, gabadhii haya bay ku tiri. Qolkaygan baas waxaan ku nacay wuusan qaraa nacalaa shaydaan ku yaalla, wuu iga bajiya aniga. Wallahi bilahi TikTok ban soo geli gaadhay, madax madax ban lifeka iskugu soo tuuri gaadhay, waxaa waa lay soo galay daaqadaas igu sanqadho. Anyway, gabadhii waxay tiri waayahay baa ninkii ku iri. Ninkii markaa waxaan ku iri bay tiri, ninki wuxuu ku iri umaba baahnid xataa inaan ku guursado iminka markaad ku noqotid. Walaal waan iska feedhaweyne fuleed baan wallahi qolku hadduu sanqaro waxaan ku iri madax madax baan idiin soo gelayaa, dib uga fadhiista iminka, dib uga fadhiista lifeka. Gabadhii waxay samaysay Ninka wuxuu ku yidhi inaan ku guursadiyo waxaaba ma baahnid. Iminka markaad wadankaaga ku noqotaan kuu bilaabayaa, jaamacadaada soo gal. Iskariya macalin oo islaam baana iga xisho walaal, intaana faraayo indhaaba kaa xidhin. Thank you, Lucky. Gabadhii waxay samaysay markaa, waxay tidhi, wuxuu ku yidhi inankii, markaad iminka magaalada kusoo noqotid ba jaamacadaada iska soo eego, waqtiga jaamacadda la gelayo, lacagta kugu baxaysa, waxaba isku soo wada geyso. Waxay tiri ninkii adigu si sharaf leh, waxay tiri imuu qashqashaadin, imuu farafarayn, imuu taataaban, imuu soo dhawaan, sida kale o dhan wuu ficnaan, laakiin wuxuu ahaa so freaking controlling. Nololka anu guurka, guur kasta waan ku jiri kara. Anu guurku waa wax wanaagsan, laakiin guur laysku tacadiyayo, lays control garanayo, laysa zero garanayo, wallahi inaan ku jirin habeen. Ragga inaan maqla anu ninkayga ka dambeeyana diyaar baan ahay, laakiin haddii lay gumaysto, I would rather be single. Naabal ninkii qabiyo iisoo gelin oo dhan agtii halkan ay ka waalatan warqada lay dhiibinay. Ayoy waryaadheer qabqabta dee soniga ka boodi maaha. Gabadhii waxaa tiri markaa waan iska noqday wadankiiba. Ala wallahi wuu soo galay, wuu soo galay. Marka ha iisoo qoray. Imran, did you hear what I said? Alla hooga, istakfurla, xataa haddaan Soomaali ku iri maciil baad qabi lahayd. English baan ku iri. I'm not going anywhere. Diiqan ku jira, walihi bila diiqan ku jira. Wuxuu odhay ma ninba TikToka ka baratad kale halkaasaan single baan soo noqonaya. Nabar gardara Allah uga dhigo. Maxaa kasar soo qabsaday? Ma soo qabsanay xabiibi, halkaa hoose iska joog. I'm not going anywhere, Imran. Alla waan ba'ay naheedhe. Aniga TikTokaasaa waxaan kuri maalin dhow, waxaan kuri warqadda laygu siinay. Imuu maqal baan u malaynaya, bal aamusa. Aamusa, aamusa. I'm not going anywhere, Imran. Aamusa, aamusa, imuu maqale. Sheekadii soo xasuusiye. Imuu maqlin. Haye haye, ii sheega halkeynu marayna sheekadaynu ku soconaynayo. Maxay tiri intaasi? Umu Caaisha, adigaaba controlling ku jira. Naag dhanoo nin qabo halkan kale abiraada bi naag la single ayaa tiri naayahe waa la controlling. Naa naga tag naayaa. Iska daa malikatul alla, iska daaya dee walahaay namay caayine. Inantii way soo noqotay. Inantii way soo noqotay. Inantii markay soo noqotay jaamacaddeedii bay iska soo eegatay. Jaamacaddii markay soo eegatay, lacagtii bay ninkii iskugu tootalisay, way u sheegtay. Lacagtii markay u sheegtay, ninkii wuxuu bilaabay, inantii waxay bilowday inay jaamacaddii gasho. Jaamacaddii markay bilowday, biilkeeda wax maalin walba waa loo soo diraa. Soomaali Maxamed, waxa horta inay iskaga keen khaldamaan controlling iyo respect, sida inantaasi inoo sheegtay, aad bay u kala duwan yihiin. In lagugu idhaahdo controllinka waxa la idhaha horta ma taqaanaa in lagu controlaa waxay tahay? In lagu controlaa waxa weeyaan inaad samayn kari weydo waxaad adigu rabto nolosha inaad samayso, inaad sidaad adigu jeceshay u labisato, adigoo diinta Islaamka gudaheeda ku jiro, mur iska dhigayn oon dee mur iyo andariir iska dhigayn, inaad haddaad jeceshay makeup marsatid, inaad haddaad jeceshahay aad saa doonto u iskaga noolaatid, inaad haddaad jeceshahay cidda doonto reerkiina aad la hadashid, haddaad jeceshahay hooyadaa soo booqatid. Naagaha la controla waa naaga xataa xuquuqda basics of human rightska laga qaaday oo lagu odhanay hooyadaa ma soo eegi kartid. Uu ninku odhanay markaan soo socdo 5 saacadood ka hor baan kuusii sheegay, albaabka sii istaag, aqalka hortiisaa sii istaag oo murtiyaha nagadaa dhigan ugu kicinina. Laakiin ninkaaga inaad ixtiraamtod ka dambayso is part of diin, diinta Islaamka kuu sheegaysa. Haddii qof kale loo sujuudi lahaa diiniyan, yaa layidhi u sujuuda? Wallahi waxaa la yidhi ragga u sujuud. Haddii la odhan lahaa ha loo sujuudo qof aan ma garanaysaa Ilaahay kasokow, hayaa raggaa layidhi u sujuuda. Marka ay nagu sheeginaya igu maqlin kayguna aamusa ma ogey. Gabadhii aduu ninka wuxuu bilaabay de ciyaarihiisii. Gabadhii wuxuu ku yidhi jaamacadda markaad tegaysid, you have to call me, inaan ku siyaarka weeyaan the way you going, adigoon ila soo hadal. Controllinga waxaa la dhahaa freak, control freak, maad fahanteen? Anaa idin sheegaya. Wuxuu ku dhaha jaamacadda markaad u baxaysid, ilaa aad aniga isoo video call garaysid oon anigu kaa saxo dharkaad xidhantay, ma bixi kartid.
Makeup wax la idhaa anigoo keliya tad ii marsanaysaa. Haddaad qalin sunno Ilaahay ka yarasaa, qalin sunno aad saa dhag iskugu siiso without my permission, haddaa laysma qababa, adeer. You miss a lot, habaryar. Ad waxay tiri gabadhii, jaamacaddii baan sidii ku bilaabay. Waxay tiri aqalka markaan kasoo baxo classka wuu ila dhigtaa, he's on the phone, telefoonkuu iigu jiraa, yaa telefoonka dhexdiisuu ku jiraa, aniguna classkan dhiganaya. He knows inta qofaan la sheekaysto, inta qofaan salaamo jaamacadda u garanaya, halkan fadhiisto jaamacadda u yaqaanaa, hablahan jaamacadda isla dhigano u yaqaanaa. Telefoonkayga kama baxo ilaa markan gurigayga ka baxayo, ilaa markan gurigayga jaamacadda tagayo, ilaa jaamacadda markan soo dhameeyo, ilaa markan gurigayga kusoo noqdo, ilaa markan seexanayo uu ku jiraa telefoonka. Telefoonkan baas waaba anigu markan colaad iyo xumaan u qaadi lahaa telefoonkaygan kala jabin lahaaba isagiyo aabihiiba. Telefoonkan aniga i qaba gabadha iyada dee ninkuma qaba, telefoonkaa qabad. Qof telefoon u sita 24-ka saacadood bas bay raacaysaa, telefoon bay sidataa, suuligay gelaysaa. Naa suuligana maad la gashay telefoonka? Anaga wax aragnay. Adu waxay tidhi, aduu sheekadii sanadkii koowaad jaamacaddii markaan dhameeyey, ninkii wixiisa uu isku soo habaystay, wadankiibuu yimid. Waxay tiri aabahaybaa wuxuu diiday, maadaama oo Soomaalidu dee waa dad qabaa'il iyo balaaye iyo baas waxaa ku meeraysta, mad fahantay. Ninkani haddaba ilan maadaama oonu aabihii Soomaali ahayn oo aabihii uu yahay oday ajnabiyo, ninkan yahay muwalad dee iska dhal Soomaali iyo iska dhal iska dhaleen iyo dee waxaa kale. Odaygu wuxuu ku yiri qofkan aanba qabiilkaba lahayn, aan qabiilkiisaba la garanayn, kuma siinay gabadhay. Inanta waxay ku tiri, aaba, ninkani diin uu leeyahy, Muslim weeye, aabihii Muslim, hooyadii Muslim, awow ilaa ka awow Muslimiin bay kasoo jeedaan. What's your reason? Reasonka aad ku diideyso? Safa Style, thank you. Reasonka aad ku diideysa ninkani, aaba, soo maaha ninkani qabiil Soomaaliyeed maaha oo ninkani nin Soomaaliya maaha baad ku diideysa, soo maaha? Man malaka quwato malaka qaraaro. Waxay ku tiri markaa diiniyan reasonka aad ku diideysaa reason valida maaha. Markaa diiniyan ninka waan guursan karaa without your permission, maadaama oo reasonka aad ninka ku diideysaa uu yahay inaanu ninkani Soomaali ahayn, valid reason ma haysatid, aab. Markaa laba soo kala gal: inaan ninkan iska raaco, uu ii yimaado, intaan iska mehersado, anigu iska tago, iyo inaad sharafta iyo karaamada, aaba, aanad adigu iska qaadin, aad i bixiso. Guurkayga wixii kasoo noqda ninkaa iyo aniga noloshayda guurkaa dhibaatada wixii kasoo noqda anigaa dusha ku qaadanaya. Hadda eeg waxay culays isa saartay, bale ku degti. Bal waxay hawl isa saartay eeg. Qof waxay guursanaysaa, qofka haddaad qof ajnabiga guursanayso ona reerkiinu raalli ka ahayn, wallaahi baxar baad ku jirtaa baan kuuri. Hadduu isu kaa waaliya kaa celinaya. May walaal, ninku qoladiisay rabtaa inaad ogaatiin, anaa idima sheegayo. Alla dhukuro, sawirkaare kuu saaran waan ka helaa. Isaga waa qurba joog. Adigu aabaheed markuu arkay arrinkii isaga ahaa, aabaheed wuxuu yidhi, aabo, haddii ay tahay inaad ninka iska raacdo, calayhi salaatu calaykum asalaam, inaad ninka iska raacdo ood heerkaa gaadhay, wuxuu ku yidhi odaygu, adigu mas-uul ma ka noqonaysaa wixii kaaga soo noqday guurka? Ninkaasi hadduu kugu xumaado, uu sabarad ku geliyo, aday ku taala. Aniga ha iisoo calaacalin, because anigu cidaan u raacdo ma aqaan, cidaan u dabagalo ma aqaan, faamiligiisa ma yaqaano. Waxa weeyaan de waa ku kaa dee. Waxay ku tiri, anigu hooyadii waa Soomaaliyeed, waa gabadh reer hebele oo reer hebele oo laandheera oo qabiilkaas ah oo qabiilkaas ah oo qabiilkaas ah, laakiin maadaama ood aaba adigu aad iska soo riixaysa mas-uuliyadda, fine bay ku tiri, anaa guursanaya ninkan. Naag waxaan ku uri, anigaba iga mad aragteen geesisanti walaal. Aniga haddii laygu dhahdo ninka iska daa, anigu iska daaya, badaa ma galo. Ninkan waan kaga baxaa, kaga bixi jiray, laakiin not anymore. Gabadhii inankii uu yimid, aabihii hooyadiina uu soo kaxaystay. Hooyadii waxay kasoo jeedaa dee afarta reeree garanaysaa, afarta dee qabiile ugu laandheeraysan. Ma beentay. Adigu islaantii odaygii baa yimid, inanku inamo ula dhashay, hablo ula dhashay baa yimid magaaladii. Inantii laga soo doon la guursan. Maaha Yamani, Yamani iyo Bakistaani baa ku waalateen, maaha la idinmana sheegayo.
Inantii waa lasoo guursaday, aroos baa loo dhigay, meher baa loo dhigay, adduun waxaan kuuri dahabkii adduunkaa la siiyey. Inantii dee sida hablaha milgaha iyo sharafta loo guursadaa loo guursaday gabadhii. Habe loo guursada milgi iyo sharafoo ilka arka maqlay sheekadii markay gurigii isla galeen. Hey Arwa, ay gurigii isla galeen inankii inantii saaxiibay. Dee ninku isagoo aanba qabin baad ogeydeen hawshiisu halkay maraysay, isagoon inantan guursan baad ogeydeen halkay hawshiisu maraysay ee ahayd xijaab targala xidho iyo qalisunaha marsan iyo lebisha marsan iyo jabo. Waa ka dambeey meel waxba aragtayba. Weligaa ayaa laha aabaha iyo hooyadaa waxay ku dhahdaan kasoo joog, weligaa laguma cararo. I don't know where is ina ijaabo. Where's my sister? Bilicsanay, calayk salaam. Haddaba garateen weligaa anugu wallahi that's my advice. Weligaa ayaa lahaa ninuu aabaha iyo hooyadaa ku yidhahdeen iska daa, weligaa ha guursan, iska maqal hooyada iyo aabaha. Niman buux waad iska heli mid kaleba, laakiin haddaad hooyada iyo aabaha aad go-aankooda kasoo horjeesato, sabarad buu ku gelinaya kaa aad raacdayna. Wallahi inan weligii ku naxariisanayn. Gabadhii ninkii bay isguursadeen. Ninkii markay isguursadeen, honeymoon baa loo baxay. Honeymoon haddii loo baxay, ninkiibay markaa gabadhani ha layska yaro wadwato oo sida kale miskiinad ha iska ahaato oo ha layska yaro control gareeye, laakiin waxbay ku fiicnay. Ninka waxay ku tiri, "Waxaan doonayaa ninow waalidkaa waxbuu ku diidaya, qofkan uu diidaya, so listen to your parents." Ninkii waxay ku tiri markaa, "Ninow, maadaama oo aad qurba degan tahay, aniguna aan wadankii deganahay, anigu ma rabo wax uura inaan qaado muddada aan wadanka joogo. Markaan adiga kuu imaado ama aad halkan igu qab ama meesha doonto igu qab, laakiin markaynu isku nimaadnaynu hal beyt ku wada noolaana, hal guri, uurigala hadal iyo wixii saas, laakiin inta ka horeysa aniga hayla imanin." Nin wuu ku raacay. Ninkii wuxuu ku uri, "Waan ku faraxsanay inaad arrinkan keentay, saan kuugu sheegaan garala aniguba runtii bali inaan isbarano, nolosha isla fahano. Anigu waxaan ahay qof yara mucaqada oo yara ad adag." No, Sara, it started long time ago. Waxaan ahay qof adag, waxaan rabaa inaad nolosha inaan isla fahaniyen kale. Gabadhani, ninkani waa nin jab roodhiya, like jabka roodhidii maka sharafta badan le, nus roodhida, jabka roodhida ah kasii barhkii ayaa la leegaya saaxiib. Naagtani waa naag 6 foota oo dhararka cirkaa dharar leeg oo qurux badan oo ka shidan ninka laftarkiisa ka qurux badan. Markaad guursato qof aad kaaga fool xun ama aad guursato qof gaaban oo isaga laftarkiisa og inuu gaaban yahay, necab yahay gaabnidiisa, because wuu qariyay markii hore inanta isbarta baranayeen, 6 foot buu sheegtay. Markii inanta ku tiri, "Oh, I'm 6 foot," wuxuu ku tiri, "Oh, I'm 6 foot as well." Jab roodhiya intaasaa la leegyahay. Jabka roodhidaaba sharafa nus ka siinoo roodhi. Gabadhaas waxaa tiri, "Jabkaaga wajiiraa ku maamulo weeyaan." I like that. Gabadhii wuxuu ku yidhi ninkani markaa cuqdad buu ka qabaa dherarkiisa. Adigu waxay tidhi, "Waxaanu tagnay honeymoon baanu u baxnay, dalalkaa Carabtaanu qabanay. Dalalkaa Carabta markaanu qabanay, ninkana maadaama oon arinkii uurkii waxaa kala sii heshiiyey, isaguna uu de igula faraxsan yahay arrinkan." Waxay tidhi, haa, niic roodhi. Alla, niicdaaba kala dhacday, niicdaaba kala dhacday. Waryaahe, niicduna waa maxay? Niicda maan jaadka la odhan jirin kasii dhibiqdiisa. Alla, wallaahi qof baan ka maqlay, qof baan ka maqlay. Aabihii iyo hooyadii soo, hooyadii aabaheed soo tan ku tiri, "Ninka caadi baan u guursanaya haddaad." Anyway, adeer waa nici roodhiya, dhegeysta, ninkaasa iga saxeeye. Anyway, gabadhii markaa waxay samaysay, ninkii markay israaceen, adigu nolol xayaada ay honeymoonkii soo galeen. Aad bay waxaan kuri she de-stressed, calaykum asalaam, she de-stressed, way soo nafistay, way soo raaxaysteen, adigu way soo xayaadeen, way soo madartay, travel gareeyeen. Gabadhii way soo noqotay. Gabadhii markay soo noqotay, ninkii wuxuu ku idhahday muddo 3 sanadooda. Ninkani markaa waa nin ganacsadaa, ganacsigiisa kama hadlo, qof shaqaala ah buu iska dhigaa. Wuxuu iska dhigaa ninkani nin meel u shaqeeya, company u shaqeeya, laakiin ninkani waa nin loo shaqeeyo, ganacsiya, ganacsi haysta. Ninkii 3 sanadood ayuu fasax soo qaatay. Qof aan ganacsi lahayn oo 3 sanadood fasax soo qaadan kara, aniga shaqadan maanta ka shaqeeya hal bil bay fasaxaan, waa gumaysi.
Hal bil, halkaa bil xataa haddaanad wadankii aanan imanaynin, xaaraan iyo nijaas ayay iga tahay inaanay wada siinayna. Wiig wiig saasaa laygu qarqariiraya. Ninkii 3 sannadood buu soo qaatay. Magaalada inantu deganayd baa qasri laga karaystay goglan. Qasrigii baa laisla degay. Qasrigii markay isla degeen inankii iyo gabadhii ay, maad aragtay, halkii isla noolaayeen sanad. Sanadkaasi waxay tiri wuxuu ahaa sanadkii ugu adkaa noloshayda. Waayaan ku iri, why? Waxay tiri, "This guy has a very restrict rules." Xasbi Allahu nicma alwakiil. Qof markaad isguursanaysaan waa inaad basicska ka wada hadashaan. Qofkani markii ugu horreysaabuu, ma garanaysaa, restrict ahaayo uu telefoonka isagoon kubaba qabin ood caawa isbarateen baabuu rabay inaad tirgal xidhato, walaal. Waxay tiri sanadkaasi wuxuu ahaa sanadkii iigu adkaa nolosha intaan noolaa. Nacam, ninkani wuxuu ila dhaqmay sidii caruusad yaroo dee ama dee wax yaroo aalad yaroo, maxaa la dhahdaa, waxaan ii sheega, maxaan dhahaa dee, computerna maahe, Suudani naaheedhe, robot laydin awdii aamusa. Maxaa ninka ciduu yahay ka rabtaan? Robot, robot. Waxay tiri bini aadan robot, robot buu ninku ii haystaaba. Waxay tiri ninkaasi albaabka markuu shaqada kasoo baxayo ayuu message soo diraa. Wuxuu igu dhahdaa, "I'm coming home." What's his expectations? Expectationkiisku waxa weeyaan, bay tiri, inaan isa sii dhiso, isa sii kala garaaco, laakiin waxaan isagaa dalbanaya. Waxay tiri dhar buu iisoo iibiyey, maalin kasta dharkan xidhanayo isagaa ii sheegaya, maantana ayaa dharkii huruudiisii gasho, albaabkana ha kasii hor dhaqaaqin, yaa albaabka saa usii taagnow, ninkaagii baa soo gelaya. Wallaahi bilaahi, anigu ninsaa igu dhahdo goor aan dilay waa la waayi lahaa. Waxay tidhi adigu iminkaad cidduu yahay iska fahmaysaan. Hadda markaan sheego waxaan dambe ayaad fahmaysaan ba cidduu ninkan yahay. Dhegeysta. Gabadhii waxay tidhi xayaatulkalab ayaan ku noolahay, cuntada ma cuni karo. Cuntada isagu markuu cuno kadib baan cuntada cunaya anigu. Nay. Waxay tiri cuntada markaan miiska u saaro wuxuu igu odhanaya, "Soo fadhiiso," anigoo labisan oo maanta waa albaabka hortaagnaa. Sometimes 2 saacadood bay qaadan kartaa guriga iyo intuu shaqa ma jirte dee, ama uu idhahdo shaqaan u baxayaa, ma jirto. Ninkani waa nin ganacsada ah, laakiin God knows, wuxuu igu odhaa shaqaan u baxayaa, subaxii uu baxaa, guriguu ka baxaa, wuxuu maqnaadaa intaasoo saacadood. Markuu soo laabto uu idhahdo waan soo socdaa buu igu dhahdaa. Sometimes one hour baan albaabka hortaagnaadaa. Amiir anuu Shaarukh Khan xataa umaan hor istaagi lahayn albaabka. Ma aha Hindiya. Dhegeysta. Gabadhii uu soo galay. Waxay tiri markuu soo galo anigu miiska cuntadan fadhiisanaya, isagaa cuntada cunaya. Cuntada markuu isagu cuno, waxay tiri qofaad kale sida basar la cuntada u cuno, cuntadoo dhan wuu taataabanaya, wuu farafaraynaya cuntadoo dhan. Futada maad kaga shubtid baan ku aabihi wasa. Markaa cuntadu farafareeyey, fariisa uraya, aanaad ogeyn wuxuu ku walaaqayay maanta oo dhan. Waxay tiri, "That's nothing, guys, that's nothing." Waxay tiri markaan isa sii meedho, aan wax walba sameeyo, waqalka soo galo, aan saa isku salaamo, igu dhahdo, "Waxbaa kaasoo uraya, you smelling, maxaa kaasoo uraya, meed maydhan?" What? La hoogaye, istakfirullah. Naayaadhaheed ajnabigiinba kala dhacaya inta niman xanuunsanaya guursadaan dhowdo lacagta nin ajnabiya saa ii kale ima maqlaya ninkaygu af Soomaali, ninkaygu ma garanayo. Hani Maxamedey, Ingiriisi baan ku hadlayo. Amarka Ilaahay markan ereyga idhiya markuu soo galay way isku xigeen. Wuxuu igu idhaabay tiri, "Waa maxay, maanad sii maydhan? War iminkaan suuliga kasoo baxay, wakaa suuligu qoyan. War wiyaa Ilaahay garanaya, war bal soo eeg." May, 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 something off, something off, or soo maydho. Waxay tiri waan soo maydhaa. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan laba jeer maalintii maydho. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saddex jeer maalintii maydho. Ninkaasi mar kasta uu i arko wuxuu igu odhanayaa waxbaa kaasoo uraya. Ninkaasi mar kasta uu i arko wuxuu igu odhanayaa something negative. Eega hadda walaa sheekada, walaa dhegeysta oo Xaliimooy si xun u dhimo miyaan ku dhahdaa? Maalin walba qisan kuu sheegaa, maalin walba sheekan kaaga sheekeeya, labadaa dhagood igama maqashid. Maalin walba hoog iyo halaag baad igula soo socotaa, sidan baa maanta ay ku dhacday, sidan kale. Waxaan maydaan waxba ka baran, nacalaa shaydaan ku yaala. Waxaanan habeen iyo maalin idiin sheegana waxba maydaan ka baran miya?
Na waa kaa qol gurigiina sanqaray. Meeshan baas waxbaa ka sanqaraya. Qolkaygii baa laga qaatay fadhigee walalacda ahaa. Adu waxay tiri waxaan bilaabay xataa saddex jeer inaan maydho. Waxaan bilaabay xataa jaarka intaan u tagoon ku idhahdo, "Bal iga warramo walaal, how am I smelling?" Waxaan bilaabay, maadaama ninkan lacag badan oo fiican siiyo, waxaan bilaabay inaan lacag wax cadaro qaaliya soo iibsado. Waxaan bilaabay inaan, maad aragtay, aan saddex jeer maalintii maydho. Waxaan bilaabay, odaygayga kuma jira, uu shaqo tegay. My heart is bouncing, my heart is bum bum bum, saas u qaraac. Guys, waxbaa ka sanqaraya meeshan. Something is maybe in the house. Laakiin don't worry, anigu markaan fule, markaan naxsanahay, wax koowan ka siin karaaba. Ay soo galo waxay daayadiku daaqadayda boodboodaysa. I don't know. Kacos eeg, xaaraan bay ka tahay inaanan soo kacayn, bartaa ka kacaynin. Idinkuna lifekaas caawa maanta bay goo jiraysaan. Haye walaale, kaasaan ku qabanaya. Ka waran kaa intaa liga dan ku qabta walaal? Nimadaydu markhaati baydi ka dhigtay. Waxay tiri gabadhii, heer waxaan gaadhay jaarkayga intaan u tago ku dhaa, "Walaal, baa iga soo waray." Jaarkaygu igu yidhahdaan, "Maxaa kaa soo waraya? Udgoonkii adduunka waxaa tahay dhulka soconaya, miski baa kaa soo waraya." Waxay tiri waxaan bilaabay inaan cadaro qaaliya dalbado. Waxay tiri waa, yeah, it's just the wind. I'm just feeling, I don't know. Waxay tiri waxaan bilaabay inaan cuudadka ugu qaalisan magaalada soo iibsado. Waxaan bilaabay inaan cadarada ugu khatarsan marsado. Waxaan bilaabay in dadka, ma garanaysaa, body odor kale hee, maad aragtay, dee markay saa yar u dhididaan shiira. Weligay, waxay tiri, urlaygama caban. Weligay, waxay tiri, cid familigayga oo igu tiri waad uraysaa ama waxbaa kaasoo uraya maan arag. Dadkii jaarka xataa ila yaabay, "Naa balaaya kugu dhacday, maalin iyo habeen waxaad leedahay maxaa iga soo uraya? Orod naga tag," ayaa laygu dhibay. Tiri markii dambe, "Naa naga tag, ordo, udgoonkaagana iyo shacnigaagana sanka naga marmarinaysaa." Waxay tiri ninkaasi, sorry, sorry sister, soo mudanay. Gabadhii waxay tiri markaa wax kastoon kariyana ninkaas wuxuu dhahdaa waa qadhaadh, this is disgusting, this is not nice, bla bla, anaa kutusaya. Waxay tiri lugtu intuu saa wax ugu walaaqo ayuu dhahdaa, "Tayadaa kaa macaan, naaxaagan madaxba kariyeyba." Dabeecadaha noocaasa waxa ku dhaqmo qof isaga naftiisu kalsooni aan isku qabin oo liita oo laalaada. Gabadhani maadaama oo ay 6 foot tahay, naag shidan oo qurux badan tahay, hanka iyo himiladu ka dilaya iyo nolosha oo dhanba ayuu rabaa inuu ka jabiyo, because jiirkan ay guursatay ayuu rabaa inuu iskaga sii dhigo, dee wax kaloo suugu kasii dhaco. Like literally qofkani waa qof jiira. Jiir haddaad guursatid baxaarkaagu kicinayaa. Nacam, wuxuu rabaa nolosha inuu nacsiiyo. Wuxuu rabaa inay iyadoo indha aan isaga lahayn ahayn inay yeelato gabadhu. That's the only reason waxaan oo dhan u samaynaya. Aduu waxay tiri saddexdii sannadood way dhammaadeen, hoog iyo halaagaasay ku dhamaadeen saddexdii sannadood. Saddexdii sannadood markay dhammaadeen, iska raali ahaada walaal qaaliya, dee gabadh baa walaal waxay la soo wadaagtay. Walaale, anigu everyday sheekaan idiin sheegaa, cashar ka barta, wax ka barta, waxba kama barataan. Halkaas unbad aniga maalin iyo habeen hoong iyo halaag baa igu dhacay, nin baa saa ii galay, nin baa sabaradii geliyey, nin baa dharka iga saaray. Ha, he's already controlling her. Gabadha wuu la wareegay walaala. Gabadhani cid ay u baxsato iyo maanta dhan walba wuu kasoo dilay. Eeg, hooyadeedii aabaheed wuu kasoo riixay. Yaa hooyadeedii aabaheed uguma noqon karto, hooyadeedii aabaheed ugama caban karto, because aabaheed baa ku uri, "Ninkan haddaad guursato waa kugu keligaanaya." No, he doesn't want a kid. Nah, listen, listen. Ninkii waxaa usoo iminkana daba ogaanaysaan. Iminka halka hoose kusoo qora ninkaasi ciduu yahay. Hal markaan intaa sheego, you guys would know. Haddaad tihiin dad caqli leh, you would know ninkaasi ciduu yahay. Saddexdii sannadood way soo dhammaadeen. Saddexdii sannadood markay soo dhammaadeen, ninkii wuxuu ku yidhi, "Dhakhtarkan ku geynayaa, waa kusii tolayaa." Salaamu qawla birabbi raxiim. Meeshuma waxa weeyaan waran waariyaa waran ku dhuftay. What do you mean? Cargarta. Yeah, no, it's not Kenyan. Qofaa soo qoray. No, no, no. Qofkii ugu horreeyay baa gartay. Balaaya kugu dhacday, bala ku gashay oo iimaanka Ilaahay kaa qaad. Suudani weeyaan. War waad garateen, waa Suudaaniya. Naga daaya, nagu sii celcelinini.